Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Mudan madaxweyne, waxaan halkaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa halkaan marti noogu ah. Inkastoo wada soconnay, haddana isaga marti noo ah. Madaxweyne ku-xigeenka bidixdeeda taagan, madaxweyne ku-xigeenkii oo Galmudug ah, ra-iisul wasaaraheenna cusub, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, wasiirada, xildhibaanada, maamooyda, ururada bulshada iyo dadka badan oo caawana noo sacbinaya, khayr Allaha siiya, oo meesha aada ugu daalay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, aada iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay farxaddii ugu weyneyd mar haddii caawa Dhuusamareeb joogno oo Galmudug ay midowday. Aniga Sheekh Shaakir waxay naga joogtaa ninkii geela shubi jirayoo maaragtay yiri haddaan ururiya afa gaa riday anna ayroy haatan eeddaa ilaah baan qaba. Reer Galmudugow, reer Galmudug, waxaan idiin rajaynaynaa inaad meesha ka wadaan hawsha. Annagu hadda wixii saacaddan ka dambeeya waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay si fiican wax u taabagalaan, laakiin hawshu waa nagu wada xiran tahay. Qof kastaa inuu geesiisa qabtaa la rabaa, qof kastaa inuu taakuleeyaa la rabaa. Waxaan maaragtay aada iyo aada ummadda Soomaaliyeed ugu guwaabinayaa oo aan jeclahay inaan u sheego, maantana waa sheegay, samir baa loo baahan yahay. In laysu samro oo laysu dulqaato oo wax laysu oggolaadaa loo baahan yahay. 27 sannadood baa waxaan ku noolay wallaahaan yeelayn, wallahan hebel xukumayn, wallahan reer hebel xukumayn. 27 sano, 28 sana, sanadka 28aad baa socda maanta. Haddaan maalintii ugu horreyso mid uun iska raaci lahayn, wax dhan baa noo hagaagi lahaa, waxna nagama dumeen. Hadda waxaa jira runtii dhib weyn ayaa jira. Dhibkii dhib ugu weynaa ayaa weli Soomaaliya ka jira, waa qabyaalad. Soomaaliyay, qabyaalad dugsi ma leh. Maxaa la odhan jiray? Dugsi ma leh qabyaalad, waxay dumisan mooyahay. Qabiilka in maaragtay adrees laga dhigto waa la ogolyahay, laakiin in had iyo jeer la isticmaalo waa laga yaro fiican yahay. Waxaa fiican dadku inay isku raacaan aqoon-yahano waxaa iyo noocyo kale inay isku raacaan baa dadku wanaagsan. Qabiilkii abtirsi inkastoo weli wax lagu qaybsado, haddana waa inaan ka gudubnaa. Inta aan salka ku hayno weligeen meel gaari mayno. In urura loo gudbo, axsaab loo gudbo, dad iskaashada oo wada socda oo isku mabda'a jeer la gaaro, waxba socon maayaan. Gobolkan waa gobolka Soomaaliya ugu qanisan. Waxba yaa laydin odhanin beera male iyo wax kale male. Neef ariga haddaad keento meel ku xarayso, sanadkii 5 neef buu noqonaya, midda ugu sokayso weeye. 100 ari haddaad meel ku xarayso, sanadkii 500 buu noqonaya, laakiin waa inaad cunto iyo biyo siisaa. Dhib badan ayaana haysta. Dhibkaasna waxaan uga bixi karnaa inaan annagu iskaashanno, inaan gacmaha isqabsanno, inaan kalluumaysiga raadsanno, inaan macaadinteeda qodanno, inaan xoolaha yaga cunto inta u samaysano aan maaragtay aan ka dhigano. Hadda business kama dhigano. Kan xoolaha wata waa reer baadiyaa la yidhaahdaa. Waxaan ku dhaaranayaa haddaad 300 oo neef oo ariga oo waxba ku fadhiyin intaad caws u beerto meel ku xarayso, sanadkii 1500 oo neef baad helaysaa. 1500na waa min $100, waa $150,000. Waryaa hela hadda waa 300 oo neef. Wax badan ayaa jira, wax badan oo kale ayaa jira oo loo baahan yahay. Macaalintu waa wax waliba waa buuxaan. Aanu dhaqaaqno, yaynaan lugaha isqabanin, yaynaan murmin, yaan wakti dambe hadal nooga dhumin.
Qabsi iska daayo in aan inta meel wada fadhiisanno 6 saac waqti nooga dhumo inaan maaragtay hadallo oo muranno aan iska dayno. Waxaan u baahannahay oo aada iyo aada ugu baahannahay inaan shaqo tagno, inaan makhaalib soo iibsanno oo carruurta u dhibno reeda kalluunka soo daba, inaan xoolaha inta beera ugu beerno aan cawskaa gurto xoolaha ku samaysta, inaan jidadka boholaha ka aasno oo inta xoogaa shaqaalaha wadno aan maalin walba laba god aasno, tuulo walba la yidhaahdo inta god kuu muuqata keliya aas. Jidadka waxaa lagu mari lahaa si fiican. Walaalayaal, mudan iwaali marweyn, inta markaas aan hadlaayo Soomaalina waa la hadlaaya, reer Galmudug khaasatanna waa la hadlaya. Mudan madaxweyne, aada iyo aad maaragtay ba ayaan maaragtay kaaga mahad celinaynaa muddada dheer oo aad nala joogtay iyo intaad nala sii joogi doonto. Adigana waxaan kaa rajaynaa naga wargeyso oo dowladdii federaalka ay nooga wargeyso oo caalamkii waa noo yimaada waanan arkeen nooga wargeyso oo warqado noogu qorto oo guubaabiso ood noo soo dirtaan kaa rajaynaynaa. Annaguna waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan waxyaalaha yararkaa oo noo haray sida ugu dhaqsaha badan inaan dhamaystiro ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Dadkaygana inay gacan nagu siiyaan sidii sahlanayda heshiiskaan ku keennay, haddana inaan kaamilidiisa ku keenno. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mudan madaxweyne, ku soo dhawow halkaa noogu.